Horta ilaa haatan faahfaahin badanaa soo baxaysa oo safarkina weli ma kala cadda inuu safar tuugnimo yahay oo labada dowlad inay ka wada hadlaan ay tahay ama inuu yahay safar loo bareeray madax bannaanida Soomaaliya. Laakiin guud ahaan haddii aan u eegna, waa duulaan ka dhan ah madax bannaanida iyo jiritaanka dowladnimada Soomaaliya. Waana tii saddexaad oo ay dowladda markii saddexaad oo ay dowladda ku fashilantay in ay ilaalisa madax bannaanideeda iyo jiritaanka dowladnimada. Kow, waxay kasoo bilaabatay Raas Kamboni oo ah goob xuduud ah oo dastuurka xaq u siinaya dowladda federaalka inay iyada ammaankeeda sugta. Waxaa kusoo xigtay Doolow oo iyadana ah bar xuduud ah oo dowladda federaalka dastuurka xaq u siinaya inay sugto ammaankeeda, oo dowladda federaalka haddana ay ku fashilantay. Marka haatan waa tallaabadii saddexaad dowladda federaalka ay ku fashilantay inay ilaalisa madax bannaanideeda iyo jiritaanka dowladnimadeeda. Marka ilaa haatan tallaabada ay qaaday ee diblomaasiyadeed waa meeshii ugu horreysay ee laga bilaabi lahaa in safiirka horta loo yeera, in faahfaahin la codsada sida ay wax u jiraan. Faahfaahintaas kadibna wixii ka dhalanaya, haddii dhacdo tugnimo ay tahay in labada dowladood ay eegaan balse u xallin lahaayeen, haddii ay tahay dhacdo loo bareeray in lagu xadgudbo madax bannaanida dowladnimada iyo maaragtay Soomaaliya, inay dowladda marka ayada ay ka fakarta qaabka ay arrinta uga jawaabaysa. Taasna waxay ku xiran tahay siyaasadeeda arrimaha dibadda iyo qorshaheeda arrimaha dibadda.
Cabdullaahi, dhacdo tuugnimo ah inay tahay ayaa laga yaabaa. Marka ma waxay noqon kartaa arrin aanay dowladda Kenya ka warqabin in Madaxweyne Axmed Madoobe uu tago magaalada Nairobi oo diyaarad Nairobi ka tagto Kismaayo tagto, dabadeedna Axmed Madoobe soo qaado oo Nairobi keento? Wax qarsoodiya miyay kula noqon kartaa?
Weli horta ma kala cadda. Diyaaradda markay Soomaaliya galaysa nambarkeeda way qarisay, nambarkii laga raaci lahaa qayb ka mid ay qarisay. Saacadda ay socotana saacad waxay ahayd oo saacado dambe. Marka waxyaabo fara badan weli ma kala cadda, laakiin way kala caddaan doonaan. Waxayna ku kala caddaan doonaan dowladda Soomaaliyeed coxaasi ay codsatay, faahfaahintaasi ay codsatay ayay ku kala caddaanaan doonaan. Laakiin si kastaba haddaan u eegnaa, waa cidda geysatayba waa duulaan madax bannaanida Soomaaliya ka dhan ah, waana arrin halisteeda. Maxaa yeelay markii la eega dowladnimada Soomaaliya ee soo kabaysay, indhaha shacabka Soomaaliyeed waxaa u muuqanaya dowladdoodii in aanay ay ku fashilan tahay inay ilaalisa madax bannaanideeda. Marka wax alla wax wiiqaaya dowladnimada Soomaaliya, cidday rabto madaxa ka ahaatee, waxay u adeegaysaa dooda Al-Shabaab ee ah in ajnabiga Soomaaliya jooga ay iyaga sheegayaan inay la dagaalamayaan in aanay dan Soomaaliyeed wadin ee ay lugooyo Soomaaliyeed wadaan. Marka dowlad kasta oo ajnabi ah oo dhan ka sheeganaysa inay Soomaaliya amniga ka saacidaynaysa oo ay la dirirka Shabaab ka saacidaynaysa, dhanka kalena wiiqaysa madax bannaanida iyo maaragtay jiritaanka dowladnimada Soomaaliya, waxay u adeegaysaa marka ama si toos ha noqoto ama si dadban ha noqoto ama ogaansho ama aan ogaansho la'aan say noqotaba, waxay u adeegaysaa marka doodaasi ama waxay sharciyad siinaysaa doodahaasi Al-Shabaab.
Waaya. Waaya, Axmed Madoobe isaga maxay uga dhigan tahay markaad eegto dagaalka siyaasadeed ee uu kula jiro dowladda dhexe?
Axmed Madoobe waxay uga dhigan tahay in uu cunaqabatayntii ama tallaabo kasta oo ay dowladda qaaday oo isaga ka dhan ahayd inuu ka soo tallaabsaday. Raas Kambonia kow ka ahayd uu ka soo horta ugu horreyntii waa la gilgilay, waa la dhexgalay, ciidankaa laga dhexgalay, wuu sigtay, laakiin waxaa muuqata inuu ka soo kabsaday. Raas Kamboni uu ka soo bilaabay, waa Doolo waa kusoo xigtay, haatanna wuxuu furay arrintii ugu dambeysay ee dowladda ay sheegaysay ee ahayd in safar aan loo ogolayn oo uu dibadda tegi karin. Marka mar walbana mararka badan isaga kuma xirna, waxyaabo badan waxay ku xiran yihiin cidda kaalmaynaysa oo ka tillaabsanaysa oo ku xadgudbaysa madax bannaanida iyo jiritaanka dowladnimada Soomaaliya ka tahay, laakiin kuma xirna karti shakhsi iyo kuma xirna yacni xilkas ama xeeldheernimo siyaasadeed kuma xirna, ee waxay ku xiran tahay cidda kaalmeynaysa ee u bareeraysa inay ku xadgudubta madax bannaanida iyo jiritaanka dowladnimada Soomaaliya.
Waaya. Maxay tahay, Cabdullaahi, muddo ayaad Kenya joogtaahoo suxufi ka soo shaqeeyana waa tahay, haddana weli waad ku sugan tahay Kenya. Maxay tahay danta ay dowladda Kenya ka leedahay Axmed Madoobe ee ay u xumaynayso xiriirka iyo danaha kale ee kala dhexeeya dowladda federaalka?
Horta waxyaabo badan markaan ka hadlayna ma aha arrin oo hal wadan ama hal dowlad joogta. Waxaa yaabaa in dana fara badan oo isbiirsada ay yihiin. Taariikhda Jubbaland say ku samaysmatay haddaan aan ka hadalnana, waxay ahayd in 2010-kii weeraradii Shabaab kadib in Kenya ay go'aansatay in gudaha Soomaaliya ay ka samaysa buffer zone waxa loo yaqaano ama dhul ammaan ah oo ayada Shabaab ay ka xigsada oo dhibaatada Shabaab ayada aanay soo gaarin. Marka tiibaa keentay in Axmed Madoobe isagana ciidamo haystay inay iskaashadaan oo ilaa Kismaayo ay qabtaan. Marka qaabkaas hore oo ay isu kaashadeen waa ay jirtaa, laakiin xaalka 13 sano ka hor ma joogo oo haatan dowladaa jirta. Marka marar badanna dowladaha danahooda ay ku xiran yihiin ay ka leeyihiin waddamada kale. Waxa muhiimka waxay tahay un in aan yacni warka uu kala cad yahay oo dowlad walba meeshay taagan tahay ay cad tahay. Haatanna arrintan Jubbaland waxay soo dedejinaysaa in la fahma dowlad walba meeshay ka taagan tahay dib u kabashada iyo dib u soo noqoshada Soomaaliya, meesha ay ka taagan tahay dowlad walba ayay soo dejinaysaa in lays ogaado oo lays wada arka.
Dadku ay isweydiinayaan ay laba dowladood ama Kenya ay dowladdii federaalka ay ka weysayo oo uga muhiimsan tahay inay Axmed ka heshaa, maxay kula tahay?
Wallaahi horta ma fahmi karno. Dowladaha waxay yihiin istiraatiijiyad dhow iyo istiraatiijiyad fog. Marka istiraatiijiyadda dhow iyo fog ee Kenya ayay ku xiran tahay waxa ay Soomaaliya ka rabta. Waxa ugu muhiimsan oo markay Kismaayo iyo dhulkaas tegaysa ay sheegtay waxay ahayd inay doonaysa buffer zone in ammaankeeda ay sugata. Ammaankii ay sugaysana aagaas xadku ku xiran yahay. Marar qaarna waxaa laga yaabaa inay ka fekeraysa aagaas xadka ah ee ammaankaaga uu ku xiran yahay yaa ku xoog badan oo aad kala kaashan kartaa, inay ka fekerayso waa laga yaabaa. Arrimo kale oo saameynaya inay jiraanna waa laga yaabaa.
Waxaad og tahay Kenya sidoo kale inuu ku sugnaa taliyaha sirdoonka Ethiopia oo uu la kulmay madaxweynaha waddankaasi Kenya. Axmed Madoobe iyo sirdoonka labada dalna leeyahay waxaa jiray kulamo. Maxaa arrimahan isku soo aadi?
Taariikhda markaan eegna, lixdameeyadii Kenya iyo Ethiopia waxay samaysteen heshiis difaac oo ka dhan ah Soomaaliya. Waagaasna Kenya iyo Ethiopia waxaa ka jira ururo oo Soomaali ah oo xornimo doon ah oo gobollada Soomaalida ee Kenya Ethiopia doonayay inay Soomaaliya ku biiriyaan. Marka waxay leeyihiin iskaashi dheer oo taariikh ah oo la xiriira Soomaaliya inay mar walba u arkayeen in Soomaaliya ay halis kaga imaan karta. Labada dalna waxaan ognahay in ay istiraatiijiyadooda haatan ay ku qotonta inay samaystaan buffer zone, dhul ayaga xadkooda ka fog oo ay ka ilaashadaan xuduudooda oo gudaha Soomaaliya ah. Marka labada dal dana fara badan oo ay ka wadaagaan arrimaha Soomaaliya ayaa jira. Heshiisyadaasi horena way ay jiraan. Marka iskaashi noocaas ah inuu labada dal ka dhexeeya ayaan filayaa.
Iskaashigoodaas iyo booqashada Axmed Madoobe maxaa kulansiyaad is leedahay?
Horta ma hubno inay tahay wax isku soo aaday iyo in ay tahay arrin oo laysku aadinaya, laakiin labada dalba horta Jubbaland xaday la leeyihiin. Labada dalba buffer zonekaas ay sheegayaan waxaa u badan Kenya iyo Ethiopia labadaba. Buffer zoneka ay sheegayaan Jubbalanda qayb weyn ka ah. Kenya gebigeedaba waa Jubbaland, Ethiopiana Jubbaland qayb weyn ay ka tahay.
Marka in labadaba ay xadkaas iyo shaqayntaas Jubbaland ka dhexaysay inay la xiriirto waa laga yaabaa, laakiin ilaa haatan ma cadda oo warar sugan ma jira in maaragtay ay arrintani isku soo beegantay ama ay tahay arrin loogu talagalay. Haddii loogu talagalayna waxay ka turjumaysaa un labada dal baabankaasi ay labada dalba ka leeyihiin iyo maaragtay labada dal aragtida ay ka leeyihiin Soomaaliya.
Kee ah marka ayay arrintan la xiriirta safarka Axmed Madoobe ku yeelan kartaa xiriirka u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya, oo aad og tahay inuu muddooyinka u dambeeyey wanaagsanaa?
Horta xiriirka waxay ku xiran tahay marar badan istiraatiijiyadda ama siyaasadda arrimaha dibadda ee Soomaaliya. Ilaa haatan wixii la qaadi lahaa tallaabada ugu horreysay way qaaday Soomaaliya, oo ah inay u yeertay safiirka oo ka dalbatay inuu faahfaahin ka bixiyo waxa meesha ka dhacay. Waa tallaabada ka horreysa in safiirada loo kala yeerto labada dal. Haddana waxaa kusii xiga in xiriirka la kala jarto. Marka tallaabadii ugu horreysay ee ka horreysay in safiirada loo kala yeerta ayay Soomaaliya qaaday, waxayna codsanaysaa faahfaahin. Wax badan waxay ku xiran yihiin siyaasaddeeda arrimaha dibadda iyo halka ay ka gaari karta inay difaacda madax bannaanideeda iyo jiritaanka dowladnimadeeda. Marka arrimahaas waxay ku xiran tahay marka dowladda Soomaaliyeed, laakiin way u furan tahay in ay gaarsiiso meesha ugu dambeysay oo ah in xiriirka lakala la jara ama ay ku haysa halkuu haatan jooga ee ah in la codsada faahfaahin. Laakiin sida xeerka caalamiga ah iyo dhaqanka dowladaha uu yahay, haddii dowlad lagu xadgudbo madax bannaanideeda iyo jiritaanka dowladnimadeeda, tallaabada sharciga ah ee u bannaan ee ay qaadaysa waxa ay tahay in ayadana ay arrintaasi ka falcelisa. Waana ognahay dowladda Soomaaliyeed qaabka ay ugu falcelisay markii ay Itoobiya ku xadgudubtay siday iyadu u aragtay madax bannaanideeda iyo midnimada dhuleed. Waa tii ka falcelisay, waa tii u yeeratay safiirkeeda, waa tii inkastoo lagu dhawaaqin in xiriirka la jaray, waa tii xamlo diblomaasiyadeed arrintaasi ka qaaday. Marka dowladda Soomaaliyeed ay ku xiran tahay siyaasaddeeda halka ay doonaysa inay gaarsiisa.
Ma dhihi karnaa, Cabdulaahi, dagaalka military iyo kan siyaasadeed ee ay dowladda federaalka ku qaaday Axmed Madoobe labaduba waa fashilmeen?
Horta Axmed Madoobe iyo dowladda Soomaaliyeed taariikh dheer ay leeyihiin, weligoodna heshiis ma ahayn, oo mar walba dowladda Soomaaliyeeda ku qasbanayd inay Axmed Madoobe haysata. Maxaa yeelay mar walba khayaar kaloo u furan ma jirin. Khayaarka u furan mar walba dowladda Soomaaliyeed, ayadoo wadamada markii laga eega wadamada Axmed Madoobe la jira iyo arrimo fara badan oo ku gadaaman, iyo ayadoo mar walba dowladda Soomaaliyeed ay 4 sano un haysato oo doorasho un lagu jira, ayadoo sabab u tahay dowladda Soomaaliyeed iyo Axmed Madoobe maray 100% ogolaasho ku wada joogeen waa yar tahay. Dowlad kasta muddo yarna ogolaashay ku wada joogeen, dhowr muddona waxay ku kala maqnaayeen kala maqnaan. Marka dowladdan tii dowladdii ka horreysay dowladdan madaxweynihii hore Maxamed Cabdullaahi Farmaajo way isku dhaceen, way isku dayday, laakiin heerka ay dowladdan gaarsiisay ma ayna gaarsiinin. Sheekh Shariifa ugu horreeyey Axmed Madoobe la kowsaday, waa kii markay ciidamada soo galeen Kenya si sharci darray kusoo galeen dhahay, waa kii markii dambe Kenya yimid oo ay ka wada hadleen oo laga heshiiyey arrintaasi, waa tii ciidamada Kenya ay AMISOM ku biireen. Haddana Xasan Shiikha ku xigay. Waxay gaartay xiriir xumada Axmed Madoobe iyo dowladdii in wasiira tegay Kismaayo ay waxba kasoo qaban waayeen, oo xitaa xogaha qaar ay sheegayeen airboortka xitaa ay ka bixi waayeen. Marka markii dambena dowladda haddana way ku qasbanaatay oo waa kii ay un qaab un ula heshiisay. Dowladdii Farmaajona sidaasay ahayd. Marka waa markii ugu horreysay oo dowlad Soomaaliyeed ay si run ah u wajahda dhibaatada Jubbaland iyo Axmed Madoobe oo 13 sano ahayd maamul goboleed ka baxsan ee sharciyadda Soomaaliyeed.
Jawaabteeda, labadii tallaabo ee dowladdu waa fashilanta, ma dhihi karnaa?
Dowladda dabcan waa dowladihii hore o dhana ku fashilmay tallaabooyinkii loogu hortegay Axmed Madoobe, tanna waa ku fashilantay. Marka fashalkaasna marar qaar Waxyaabo fara badanaa keenaya oo waxaa laga yaabaa in labada dhinac oo keliya aanay ahayn ee dhinacyada ku kala daaban inay sabab u yihiin. Marka wax oo qaab noocaas ah haddii loo eega, dowladda Soomaaliyeed saddexdii tallaabo ama dhowrkii tallaabo ee Axmed Madoobe ay ka qaaday ilaa haatan way ku fashilantay, laakiin waxa ay ku fashilmi karin waa sharciyad. Dowladihii hore markay saan u fashilmaan sharciyaday siinayeen Axmed Madoobe, laakiin dowladdan waxa ay leedahay khayaar ah in ay u diida, inkasta oo ay wejigabax iyo fashilaad ay ka qaaday, inay u diida sharciyadda. Maxaa yeelay sharciyadda maamul goboleed Soomaaliyeed waxaa haysa dowladda federaalka ah.
Ugu dambeyn marka, maxaa la filan karaa markaad eegto Kenya, Soomaaliya, xiisadda Axmed Madoobe iyo dowladda federaalka qudheeda? Maxaa la filan karaa? Maxaase la gudboon dowladda dhexe?
Horta arrintani waa arrin oo wejiyo badan leh oo wadamo fara badanna lugaha la gelaysa oo macal Kenya iyo Ethiopia ka sii shisha. Marka dowladda Soomaaliyeed ay maaragtay ayaday u taallaa. Marka waxayna waa siyaasad, waa shax, waa ciidan. Marka ayaday u taallaa shaxda sideedaba markii oo meel ay wax ka baxaan, qofka kale ee dhinaca kala taagan ayay mar walba u taallaa inuu isdhiibe iyo inuu shaxda meeshii uu ka qaado uu meel kale ka sii dhigo. Marka dowladda ayada maadaama ay sharciyada haysa oyna aqoonsaneen, waxaa u furan inay maamul Jubbaland samaysa. Qasab maaha maamulkaasi inuu Kismaayo jooga. Kismaayo waa caasimad kumeel gaar ah. Waxaa u furan in magaalo kasta oo kale oo Jubbaland ah inay caasimad kumeel gaar u aqoonsata, inay maamul ka samaysa, in wixii dowladnimada ku xiran ee Jubbaland ay u haysa inay halkaas maraysa. Xitaa haddii gobol ama ka tirsan Jubbaland ay tegi weysa, waxaa u furan in maamul magaalada Muqdisho jooga ay samaysa, gobolkaasna ay u aqoonsata gobol ka baxay sharciyadda Soomaaliyeed oo maaragtay dowladaha jabhada soo gasha dhul ay qabsataa. Taas macnaheeda ma aha maaragtay in dowladdii ay u dhammaatay. Taas macnaheedu waxay tahay dowladdu way ka fikiraysaa dhulkanay ka maqan qaabkii ay ku heli lahayd, laakiin waa in ay sharciyadeedii iyo diblomaasiyadeedii iyo jiritaankii dowladnimada inta karaankeeda ah inay ilaalsato.
Aad ayuu mahadsan yahay Cabdullaahi Cabdishiikh ayuu kaasi ahaa oo qadka Skype-ka igu warramayay isagoo ku sugan magaalada Nairobi. Cabdullahi, aad baad mahadsan tahay.